Ayadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee deegaanka adduunka, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Halkan oo ah beer ka mida beeraha magaalada Cadaado, waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda loogu dabaaldegayo maalinta caalamiga ah ee deegaanka adduunka. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ayadoo laga duulayo maanta oo ay tahay maalinta caalamiga ah ee deegaanka adduunka, ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu xarigga ka jaray beertan oo ah beer ay ka baxaan dalagyo kala duwan, sidoo kalena dhir aad u tiro badan lagu beeray. Haddaba munaasabadda ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiinta ka qayb galay.
Munaasabadda maalinta deegaanka adduunka awgeed, sanadkan wasaaradda oo kaashanaysa kambanigan Adalib iyo wasaaradda deegaanka federaalka ah, wasaaraddu waxay qaybisay in ka badan 2500 oo geed oy u qaybisay 11 deegaan oo Galmudug, degmo oo Galmudug ay ka kooban tahay. Dhammaanna waxaan u sheegnay geedaha iska beer ma ahan oo dhulka ku mud ee waxaan u sheegnay meelaha lagu abuuraya geedahaas, meelaha ay noolaadaan 80% inaan sii doonno abaalmarin.
Maadaama human beingku ay ku mashquulsan yihiin horumarro kale oo tiro badan, waxaa khasab ama laga maarmaan noqotay in la sameeyo maalmo aan wax kale laga shaqayn, siyaasad laga shaqayn, wax kalena aan laga shaqayn, laga shaqeeyo deegaanka. Maalintan waxaa sanadkan loo asteeyey magacan iga dambeeya halkan ay ka aragtaan oo ah dib u soo noolaynta dhulkii burburay. Dhulku wuxuu ku burburaa in dhirta laga jaro, in isagoo meel qurux badan oo cagaar ahaa ee la degmeeyo. Sidaad ogtahayba, deegaanada Soomaalida hadda waxaa socota in maaragtay meel aadan magaalo ku ogeyn ama tuulo ku ogeyn ama aadan buushash ku ogeyn deegaannimo cusub ama urbanization wax la yidhaahdo ee laga sameeyo. Maadaama marka muhiimaddeedu ay runtii weyn tahay oo muhiimadda koowaadna ay tahay dhibaatada dhulka aan u geysanayno in la isxasuusiyo, ayaa maalinkan maaragtay ii sheegay loo sameeyey mudan madaxweyne.
Waxaan leenahay insha Allah magaalooyinkan laha ku daysan Cadaado, waa la qurxiyey, dhiraa ku beeran, nabad iyo amni baa ka jiro. Marka waxaan leenahay reer Galmudug, insha Allah nasiibaa leedihiin, madaxweyne fiicanna waa qabtiin, maasha Allah, oo idinla dadaalayo. Wasaaradda bay-adana waxaan leenahay ayadana way mahadsan tahay, wasiiradda hawshay qabatay.
Weyne deegaankan in maanta beertan intaan leeg laga sameeyo waa mahad Ilaahay u sugnaatay. Kadibna dadaalkaaga uu ay ku timid in maanta Cadaado nabadgelyadan iyo maxay aheeto ammaankan aan ku sugannahay maanta ay taagantahay. Marka madaxweyne, waa kaaga mahad celinaa taas.
Kadib, mudane madaxweyne, beertan runtii in la arko geeduhu waxay u baahan yihiin in la dhex maro meelo badan oo ka mida. Waa ballaadhan tahay, 250,000 oo geed ayaan gelinnay. Ugu yaraan 20,000 ku dhowaad waa naga dhinteen, waxayna u dhinteen oon biyo la'aan. Laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta riiggii inuu halkaa taagan yahay oo biyihii ay noo muuqdaan, Ilaahay idankiisa. Waana uga mahad celinaynaa wasaaradda biyaha ee Galmudug oo ku timid hoggaamintaada.
Ugu dambayn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa munaasabadda tani soo xiray.
Sharaf bay noo tahay, aad iyo aad bay maanta nagu tahay fursad weyn inaan halkan isugu nimaadno, munaasabaddan ku qabanno loogu talagalay maalinta munaasabaddan ku astaysan ee 5ta Juun, 5ta Juun ee maalinta deegaanka adduunka. Inaan halkan maanta lagu qabtay sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadka reer Galmudugna aan meelay joogaan ba isku bogaadinaynaa in loo doortay haddana in lagu qabto maalintaas Galmudug lagu qabto oo loo doorto degmadan Cadaado. Waxaan leenahay iyadana waa fursad weyn oo aan helnay oon ku guulaysanay oo aan isku bogaadinayno. Waxaan u mahad celinaynaa maalintan ama hawshan la dagaalanka nadaab guurka cid kasta oo gacan ka geysatay Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga xuso, uga mahad celiyo kambaniga hadda beertan iyo dhirayntan iyo meeshaan laga qaybiyey oo laga wasacay geed dhirtaa faraha badan ka shaqeeyey, Adal iyo madaxdiisa. Baan idhahda waa mahadsantihiin, dadaal fiican baad bixis muujiseen, waan idinku bogaadinaynaa, waan idin garab taaganna. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan dhammaan dadka reer Galmudug ugu baaqaynaa inaan isu taagno la dagaalanka nadaab guurka oo aan ka shaqayno beerista dhirta iyadoo loo isticmaalayo meel walba oo ku habboon, hadday tahay beer, hadday tahay guri, hadday tahay jardiin, iyadoo la samaynayo, taas oo ay ku jirto caafimaadkii ku jiro, cimiladii sida ay isu beddelaysa adduunka iyo sidii loo xaqiijiyey manaafacaadka ay leedahay dhirti dhirbeeristii aan ka faa'idaysanayno. Runtii waxaan rabnaa inaan idhaahno qof kasta oo reer Galmuduga meel uu joogaba waa inuu geed beero. Ardayda, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhammaan waa in la beero geeda, waa in la beero. In la beero keliya maana, waa in la dhowro oo la ilaaliyo oo laga shaqaysiiyo oo meel walba oo ku habboon looga shaqaysiiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa halkaa inaan uga faa'idaysano in la joojiyo, lala dagaalamo jarista dhirta, kuwa nooc walbay u jaraan oo ay ugu daran tahay kuwa dhuxusha ka sameeya. Nin qofka dhuxul jara oo dhuxul ka sameeya, iyadoon ognahay in laga maarmi karo oo la haysto fursado kale oo wax lagu shito, wax lagu samaysto, inuu dhuxul jara ka door geedkii jaro dhuxul ka sameeya ka doorbidaya, wuxuu la mid yahay cadowga argagixisada la mid yahay.
Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.